Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan kula yeeshay dhigiisa dalka Israel ee Madaxweyne Isaaq Herzog. Siduu bartiisa Twitter ameegas uu ku baahiyey madaxweynaha Israel, labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xidhiirka is-aqoonsi ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Israel, kaasi oo bilowday dhammaadkii sanadkii hore ee tegay 2025-ka, sidii loo sii xoojin lahaa loona horumarin lahaa ayay ka wada hadleen. Madaxweynaha Israel oo arrintani ka hadlay islamarkaasina qoraalkan ku baahiyey barta ku leeyahay Twitter waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan Davos kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad ayaan ugu faraxsanahay xidhiirka labada dal. Waxaan rajeynaya inaanu ka wada shaqayn doono sidii loo sii adkayn lahaa." Madaxweynaha Israel Isaaq Herzog ayaa sidaasi yidhi. Kulan kale ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la yeesho madaxweyne kale tan iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalkaasi Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa magaalada Davos ee dalka Switzerland waxa uu joogaa sidii uu kulamo ula qaadan lahaa madaxda ugu sarreysa adduunka ee halkaasi ku kulmaysa, islamarkaasina ku sugan shirka dhaqaalaha adduunka. Madaxweyne Ciro oo isticmaalaya diblomaasiyaddiisa ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu xidhiir diblomaasiyadeed uula yeelan lahaa madaxda caalamka ee halkaasi isugu timid, waxaana rajeynaya inuu halkaasi kala soo laaban doono guul taariikhiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.